Waa magac dil, waxay magac dil iyo sharaf dhac ku tahay dowladda Soomaaliyeed in 12,000 muxuu ahaa ay bixin kari weydo. Inta badan waxay u badan tahay lacagtaasu in ay baxday, laakiin jeeb qof kale ay gashay, kadibna nimankan shirkadaha diyaaradaha lagu riixay in ay muxuu ahaa ay hawsha iyaga ay qabtaan.
Waxaan caddaynaya inay sax tahay tii hore, tan dambana uu guddoomiyuhu ku xadgudbay shakhsiyadiisa iyo nidaamkiisa. Waan u sheegnay tan hore hadday baad tahay dembi kuma lihi.
Waraaqadaasi markii lagu baahiyey baraha bulshada kadib, waraaqo kale ayaa kasoo daba baxday ama ka daba timid oo lagu beeninayo. Taasna maxay ka dhigan tahay?
Haddee taas waxay ka dhigan tahay dhaqankii aanu horey ugu naqaanay weeye. Ninka la yidhaahdo Xasan Xaashi Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka diyaaradaha, oo aanu horey annagu ka guddi ahaan aanu ugu naqaanay inuu yahay nin aad u laba bogleeya, aada isu badbedela.
Ururka ay ku midaysan yihiin dayuuradaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu soo saaray waraaqo lagu muujinayo in xukuumadda Soomaaliya ay bixin weysay lacago qarashaad ah oo lagu bixiyey safaradii Laascaanood ay ku tageen wufuud ay dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waraaqadaasi oo ahayd in shirkadaha dayuuradaha ay qaaraamanayaan lacagtaasi ay bixin weysay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxday waraaqo kale oo lagu beeninayo, waxaana lagu jahawareeray labada waraaqo midda saxda ah. Hadda daawadayaal, waxaa qadka taleefonka ku jira Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi iyo Xildhibaan Wacays oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Labada xildhibaan waxa ay ka tirsan yihiin guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka. Waxaynu weydiin doonaa xogta la xidhiirta arrintaasi, iyaga oo inoo xaqiijinaya in waraaqadii koowaad ee la xidhiirta in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay bixin weysay lacagaha, islamar ahaantaana shirkadaha ay dib ugu jartay, ay sax tahay, kadib markii arrinkaasi ay la wadaageen shirkadaha dayuuradaha guud ahaan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkaasi. Soo dhowaada mudanayaal. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan weydiiyo xogta la xidhiirta labadan waraaqo ee ka soo baxday ururka dayuuradaha Soomaaliyeed. Maxaa ka ogtihiin maadaama aad tihiin guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo TV-ga SMS iyo saaxiibkay Xildhibaan Saadiq. Warqadaas uu qoray guddoomiyaha, muxuu ahaa, guddoomiyaha ururka diyaaradaha oo la yiraahdo Xasan Xaashi Maxamed, waa warqad rasmi ah oo si rasmi ah xafiiskiisa uga soo baxday. Waxaana la qoray warqadaas 12-kii bisha toddobaad ama bishan hadda aanu ku jiro ayaa la qoray, waana qaaraan uu weydiisanayay shirkado tiradoodu ay tahay 11, qaaraankaas oo dhan $12,000. Sababtuna waxay ahayd kadib markii diyaarad 50 qof sida wasiiro ka mida dowladda ay ka codsadeen in ay erge ay ugu qaadaan oo ay geeyaan magaalada Laascaanood, oo halkaasoo shirarku ay lagu dhisay Qaatumo iyo ay ka socdaan. Marka arrintu waa arrin jirta weeye. Warqadaasi warqad official ah weeye, waa warqad aanu ka warqabno ka guddi ahaan. Ugu yaraan 12 shirkadood ayaana guddoomiyihii ugu diray.
Waayahay, waraaqadaasi markii lagu baahiyey baraha bulshada kadib, waraaqo kale ayaa kasoo daba baxday ama ka daba timid oo lagu beeninayo. Taasna maxay ka dhigan tahay?
Haddee taas waxay ka dhigan tahay dhaqankii aanu horey ugu naqaanay weeye. Ninka la yidhaahdo Xasan Xaashi Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka diyaaradaha, oo aanu horey annagu ka guddi ahaan aanu ugu naqaanay inuu yahay nin aad u laba bogleeya, aada isu badbedela, caqabad weynna ku ah infact wada shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed.
Waaya.
Sida aad la wada socotaan.
Cabashada waxay idinka soo gaartay markii hore, sow maahan ururka isaga uu hogaamiyo maanta waraaqada soo saaray oo idin timid oo ku saabsan, ma jirtaa in lacagahaasi ay ka maqan yihiin? Waraaqadaasi markii uu soo saarayay ka hor ma isla hadasheen, ma idinla wadaaga waraaqadii? Dabcan hadalkaagu saas u egyahay.
Cabashadu annagu waxa weeye ka guddi ahaan siyaabo kala duwan baanu ku helnaa. Cabashadu waxay nooga timaadaa marmarka qaarkood dadweynaha oo ka cabanaya dhibaatooyin kaga imaanaya muxuu ahaa shirkadaha diyaaradaha. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha iyaguna marka culays dhinaca dowladda uu ku yimaado waa nala soo xiriiraan si aan muxuu ahaa uga khafiifino.
Marka cabashadu waxay nooga timid oo noo xaqiijiyey warqadda jiritaankeeda 11-ka shirkadood ee uu Xasan Xaashi uu muxuu ahaa magacooda isagoo ku hadlayo warqadda uu u kala diray oo uu leeyahay lacagta qaaraanka ah oo muxuu ahaa oo 12,000 ah qolo shirkad kasta uu leeyahay lacagta qayb ha soo bixiso. Marka arrintaas waa arrin aanu xogogaal u nahay wey. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray warqadan hadda aad sheegayso oo ka noqoshada ah. Waa garan karaa annagu waxa ay ku timid cadaadis muxuu ahaa la saaray shirkadaha diyaaradaha, khaasatan ninka guddoomiyaha u ah oo ah nin aad iyo aad isu bedbedel badan oo aanu naqaano ka guddi ahaan weeye. Waana arrin aanu ka guddi ahaan aanu kala xisaabtami doono isagoo muxuu ahaa dalladana guddoomiye u ah iyo shirkadaha kale ee diyaaradaha aanu kala xisaabtami doono. Mana aha arrintan keliya ee arrimo badan oo guddigan diyaaraduhu aanu ka wada shaqaynaynay oo annagoo shacabka matalayna raalli aynan ka ahayn baa jira oo tiro badan, oo laakiin de hadda mawduucan aan qusayn oo ay ka mid tahay sicirka tigidhka oo sida ay doonaan iyagu ay u go'aamiyaan oo meesha ay doonaan ay kala dhacaan. Saxna maaha, wax la aqbali kara maaha. Laakiin arrintaa waa arrin gooni ah oo waktigeeda iyo madasheeda iyo munaasabadeeda aanu kala xisaabtami doono guddiga shirkadleyda ay leeyihiin diyaaradaha, sababtoo ah dalkan iyagu ma maamulaan, dalkan annagaa maamulo. Sicirka tigidhadu iyagu sida ay doonaan uma goyn karaan, sida ay doonaanna uma dhaqmi karaan.
Waa gartay. Waxaan siinayaa markaan xildhibaan Saadiq. Xildhibaane, waa maqlaysa dabcan xildhibaanka iyo xogta uu nala wadaagay. Adiga maxaa ka og tahay arrinkan la xiriira labadan waraaqa ee kasoo baxday maanta guddiga shirkadaha diyaaradaha, isla mar ahaantaana ku saabsan arrinta qaaraanka ah ee la xiriirta wufuuddii la qaaday ee safarkii Laascaanood? Maxaa ka og tahay adi ahaan, xildhibaane?
Wallaahi marka ugu horeysa waa nasiib darre aada u weyn in waxaan ay soo noqnoqdaan oo wax laga baran waayo. Xildhibaan Wacay sida uu sheegay 100% waa sax. Warqadan horta annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka, weliba qaabilsanaa guddiga gaadiidka iyo howlaha guud, hadday dhul noqon lahayd, hadday diyaaradaha noqon lahayd. Cabashooyinka naga soo gaaraya arrimahaasina waa tirabeel. Cabashooyinka diyaaradaha iyo sida loola dhaqmana waa tirabeel. Guddiga uu gudoomiyaha u yahay Xasan, iyaga laftirkooda cabasho noo keeni jiray, cabasho ka badan waxaa noo keeni jiray shacabka Soomaaliyeed. Intaba marka aan kala hadalno iyagu waa ku garab istaagi jirnay in aan dhinaca dowladda iyo xadgudubyada ka imaanay. Laakiin maanta maraan wada hadalnay iyo mar anagoo xogaha sidaa aan ku helna, guddiyadii baan nahay. Ma aha guddiga, ma aha guddi oo qof ama laba keliya ee maamulaha. Xildhibaanada guddiga si gooni gooni ah loola soo xiriiraa, caddeynteedii baan haynaa, ciidaha nala soo xiriirtaan haynaa, maalinteeda ayaan hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda markii loo baahdo aan siinaynaa. Laakiin arrintan waxaan caddaynaya inay sax tahay tii hore, tan dambana uu guddoomiyuhu ku xadgudbay shakhsiyadiisa iyo nidaamkiisa. Waan u sheegnay tan hore hadday baad tahay dembi kuma lihi, laakiin midda dambe aad qorayso oo ay culayska wasaaradda ama dowladda kaaga imaato, dembigu waa kuu keligaa. Hadda warqadda dambe uu qoray guddoomiyaha diyaaradaha isagay ku gaar tahay, dembigana asaga ayuu kusoo dhammaanaya. Hadduu ka cararayay culays muxuu ahaa wasaaradda iyo xiriirkooda iyo ganacsigiisa, waxaan Soomaalida u caddaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed waa dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta, weliba ay wadooyinku u furmi laayihiin. Wax badanoo qarinayna hadda ka dambe waa sheegana insha Allah.
Waaya, maxaa keeni karaa marka inuu waraaqadii hore ka laabto guddoomiyaha guddigaas?
Kara sida dee hadda xildhibaan Saadiq uu sheegayba, culays kaga imaanaya wasaaradda gaadiidka iyo muxuu ahaa hay-adihii awal muxuu ahaa soo weydiistay diyaarad ay dad ugu qaadaan muxuu ahaa Laascaano, kadibna lacagtii siin waayey oo kaga baxay. Culayska meeshaasuu muxuu ahaa uu kaga iman karaa, laakiin ma aha in culayska noocaasa uu u nuglaado ma aha. Shirkadleydu waa niman ganacsato ah. Waxaa la rabaa in ay muxuu ahaa ayan ogolaan dulmiga. Waxaa la rabaa in musuq maasuqa iyagu ay dagaalka lagula jiro ay safka hore muxuu ahaa ay ka galaan. Lagama sugayn mana la aqbali karo in ay musuq maasuqa iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed lagu hayo in iyagii ganacsatada ahaa ay duugduugaan oo ay muxuu ahaa ay daboolaan. Marka haddiiba ganacsatadii ay dulmiga iyo musuq maasuqii ay duugduugayso, Dadkii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee dhibaatadu ugu badan ay gaaraysay xaalkoodu see noqonaya?
Waayahay, Xildhibaan Wacays, su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: sidee suuragal ku noqon kartaa in dowladda Soomaaliya ay bixin weyso lacago kooban oo ilaa 12,000 oo dollar ah oo dowladda Soomaaliya loogu adeegay ama shir iyada ay qabanqaabinaysay ka timid? Sidee suuragal ku noqon kartaa in dowladdu lacag intaas la eg ay bixin weyso? Sidoo kale, maxaa lagu tilmaami karaa in ay ku dallacdo ama dib ugu celiso shirkadihii Soomaaliyeed ee duulimaadka ka shaqaynayay?
Waa magac dil. Waxay magac dil iyo sharaf dhac ku tahay dowladda Soomaaliyeed in 12,000 muxuu ahaa ay bixin kari weydo. Aniguna hadda qof ahaan waxaan qabaa 12,000 in ay dowladdu bixin kari weyday ma aha. Inta badan waxay u badan tahay lacagtaasu in ay baxday, laakiin jeeb qof kale ay gashay, kadibna nimankan shirkadaha diyaaradaha lagu riixay in ay muxuu ahaa ay hawsha iyaga ay qabtaan.
Waayahay, waa mahadsantihiin, Xildhibaan Saadiq iyo Xildhibaan Wacays.
Adinkaa mudan.
Waxay ahaayeen Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi iyo Xildhibaan Wacays oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ka mid ah guddiga gaadiidka iyo ganacsiga ee xukuumadda, waa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Labada mudane waxa ay xog inaga siinayeen warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhex marayey, isla mar ahaantaana dood badan dhaliyey oo ku aadan waraaqo maanta ay soo saareen guddiga ama ururka dayuuradaha Soomaaliyeed oo lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay bixi weysay lacag ilaa 12,000 oo dollar ah, isla mar ahaantaana shirkaduhu ay dib isaga qaaraameen, inkasta oo waraaqa lagu beeninayo ay haddana dib dambe isla ururkaasi ay usoo saareen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.